Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtanina waa qaybtii sideedaad ee taxanaha Idi Amiin Daada, madaxweynihii hore ee waddanka Yugandha, iyo xidhiidhkii uu Soomaalida la lahaa iyo qisooyin kale oo ku lamaanaa. Qaybtan oo noqon doonta qaybtii ugu dambaysay taxanahan, waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonnaa howlgalkii Entebbe ee Yuhuuddu ka fulisay madaarka Entebbe ee waddanka Yugandha, oo ay ku soo furteen in ka badan 100 qof oo Yuhuud ah oo ay halkaasi koox Falastiiniyiin ahi ku afduubeen. Sidoo kale qaybtan waxaa ku jira ee dhex maray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xuseen Kulmiye Afrax iyo madaxweyne Iidi Amiin Daada iyo waxa uu ku saabsanaa. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qaybteenna maanta. Yuhuuddu waa ay soo dhoweeyeen inqilaabkii uu Iidi Amiin marka hore ku qabsaday talada dalka Yugandha. Yuhuudda ayaa tababari jirtay ciidamada waddanka Yugandha wakhtiyadaasi. Iidi Amiin Daada laftiisu tababar ayuu u tegay waddanka Israa'iil wakhti ka mid a wakhtiyadii uu sarkaalka sare ahaa, waxaana loo soo tababaray ciidamada dallaayadaha ku booda ama baarashuudka, isagoo ka tirsanaa ciidamada cirka waddankaasi Yugandha. Muddo 6 bilood ah ayuu ku maqnaa wakhtigaasi Iidi Amiin waddanka Israa'iil ee uu tababarka ugu maqnaa. Safaaradda Israa'iil ku leedahay waddanka Yugandha, oo ahayd safaarad ballaadhan oo diblomaasiyiin badani ka howlgasho, ayaa waxa uu qaybsane military attaché ka ahaa sarkaal sare oo la odhan jiray Genaraal Rabin, isagaana madax ka ahaa saraakiishan Yuhuudda ee tababarka ciidamada Yugandha bixin jiray. Iidi Amiin, madaxweynihii hore ee waddanka Yugandha, iyo generaalka Rabin waxaa dhex martay saaxiibtinimo wacan. Fajac ayay ku noqotay Israa'iil markii uu madaxweyne Iidi Amiin xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jaray waddanka Yuhuudda. Sannadkii 1972-ka horraantiisii ayuu tallaabadaasi qaaday Iidi Amiin. Madaxweyne Amiin 6 bilood ka bacdi wuxuu dhismihii safaaradda Yuhuudda ku wareejiyey ururkii Falastiiniyiinta ee PLO, Palestine Liberation Organization, oo safaarad ka furtay waddanka Yugandha. Khudbaddii uu Amiin ka jeediyey xafladdii dhismaha Yuhuudda lagu wareejinayey Falastiiniyiinta, waxa uu Iidi Amiin ka yidhi hadalladan: "Yuhuuddu dhul aydin leedihiin ayay xoog idinkaga haystaan, waxba kama qaban karo. Muddo ayaan Israa'iil joogay, waanan soo arkay dhibaatada shacabka Falastiiniyiinta. Halkan waxaad awood u leedahay, inkastoo aanay dabooli karin dhulka baaxadda leh ee idinka maqan, inaan idinku soo wareejiyo dhismihii safaaradda Yuhuuddu ku lahayd Kambaala. Wax kaloon idiin qaban karaa wakhtigan ma jiro, laakiin qadiyaddiinna mar walba waan taageeraya." Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen hadalkii uu madaxweyne Iidi Amiin Daada ka jeediyey dhismihii weynaa ee safaaradda Israa'iil ee uu ku wareejiyey Falastiiniyiinta. Xidhiidhka u dhexeeyey Iidi Amiin iyo Yuhuuddu waxa uu meeshii ugu xumayd gaadhay 27-kii bishii Juun sannadkii 1976-kii, markii koox Falastiiniyiin ahy soo afduubeen diyaarad Air France leedahay oo ay saarnaayeen 102 qof oo Yuhuud ah oo u badan dalxiisayaal. Waxa ay soo fadhiisatay diyaaraddaasi Air France madaarka Entebbe ee waddanka Yugandha. Waxa ay lahaystayaashii Yuhuudda ku xereeyeen hangar weyn oo madaarka ku dhex yaalay, iyagoo ay ilaalinayeen ilaa iyo 10 Falastiiniyiin ahi oo aad u hubaysnaa. Markay kooxdan wax soo afduubtay la hadlayeen warbaahinta waddanka Yugandha, waxay sheegeen in cidda keliya la hadlayaan ay tahay safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiyey wakhtiyadaasi waddanka Yugandha. Wakhtigaasi safiirka Soomaaliyeed waxa uu ahaa Xaashi Cabdalle. Xidhiidh ayaa ka dhexeeyey Soomaaliya iyo ururka PLO ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad. Madaxda sarsare ee PLO waxay qaarkood ku noolaayeen wakhtiyadooda qayb ka mid ah caasimadda Muqdisho, iyaga oo naftooda ku aamini waayey in ay ku noolaadaan dalal badan oo Carbeed oo madax badan Yuhuuddu kaga dishay Beyruut iyo Tunis. Madaxdaasi qaarkood waxay haysteen baasaboorro Soomaaliyeed oo diblomaasi ah. Ninka madaxda ka ahaa diyaaradihii la afduubi jiray oo lagu magacaabi jiray Abuxadaad wuxuu ku noolaa Muqdisho, waxaanu deganaa guri ka dambeeyey safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho. Yuhuuddu waxay bilowday qorshihii ay ku soo furanaysay haddaba Yuhuuddaasi afduuban ee lagaga afduubay madaarka Entebbe, iyaga oo wax arxan ah aan ka filaynin madaxweyne Iidi Amiin iyo kooxdan Falastiiniyiinta ah ee wax afduubtay. Sida ay markii dambe saraakiisha Yuhuuddu sheegeen, waxay diyaariyeen ilaa 100 askari oo gaar ah oo commandos ah oo lasoo xulay oo ka tirsan ciidamada howlgallada gaarka ah fuliya ee Israa'il. Waxay madax uga dhigeen korneyl la odhan jiray Yonatan Netanyahu oo ay walaala ahaayeen ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ee wakhtigan Benjamin Netanyahu. Laba diyaaradood oo kuwa milatariga ah ayay kaxaysteen ciidamadaasi. Waxay iska ilaaliyeen in ay dul maraan hawada dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Badda ayay ka soo galeen magaalada Mombaasa, waxayna soo gaadheen madaarka Entebbe 3-dii subaxnimo 4-tii bishii Julaay 1976-kii. Yuhuuddu waa ay ka warqabeen in uu madaxweyne Iidi Amiin leeyahay ciidan cir iyo dhulba oo saacado ku qabqaban kara 100-ka kamaandoosta ah ee Yuhuudda ah. Qorshahooda koowaad oo udubdhexaad u ah in uu howlgalkani guulaysto.
Waa iyada oo la mashquuliyo khadka telefoonka ee madaxweyne Iidi Amiin si aanu ciidankiisa cirka iyo dhulka amar u siin haddii ay la soo hadlaan saraakiisha ku sugan madaarka Entebbe. Waxaa arrintaasi halbowlaha ah loo xil saaray Jenaraal Rabin oo ay aad isu yaqaaneen Amiin markii uu military attachéga ka ahaa safaaradda ay Yuhuudda ku lahayd magaalada Kampala. Markii ay howlgalkii bilaabeen ayuu Jenaraal Rabin telefoon u diray Iidi Amiin. Muddo saacad ah ayuu la hadlayay Amiin, isaga oo ka baryaya in uu sii daayo masaakiintan aan waxba galabsan. Sheekadana wuu ku sii dheereeyaa Amiin, isagoo mar walba arrin cusub kala hadlaya si uu u mashquuliyo khadkiisa teleefonka. Ciidankii Yuhuudda ee ka soo kicitimay Israa'iil oo 4000 oo kilomitir u jirta Yugandha si wacan ayay u bilaabeen howlgalkooda. Waxay kamaandowsta dhigteen dhinaca ugu fog madaarka. Waxay la soo degeen baabuur aan laga garan karin kii madaxweyne Iidi Amiin lagu yaqaanay, calankiina suran yahay. Baabuur kale oo weynna waxa ay saareen ciidankii Yuhuudda. Ciidankii reer Yugandha ee ilaalinayay madaarku markii ay arkeen baabuurkii Iidi Amiin, waxay u qaateen madaxweyne Iidi Amiin oo soo booqday madaarka. Markii ay labadii baabuur soo dhoweeyeen ayay Yuhuuddu rasaastii bilaabeen, halkaas oo ay ku wada dileen askartii reer Yugandha. Dhowr askari oo dusha saarnaa ayaa aad u dagaalamay, waxaanay halkaas ku dileen sarkaalkii watay ciidanka Yuhuudda, Korneyl Yonathan Netanyahu, oo ay walaala yihiin ra-iisul wasaaraha wakhtigan Benjamin Netanyahu. Gudihii qolka weyn ayay galeen, halkaas oo ay dhammaan ku wada toogteen afduubayaashii Falastiiniyiinta. Iyagoo oo wada bad qaba ayay lahaystayaashii soo furteen lana duuleen. Muddo saacad ah ayuu howlgalkii socday. Markii Jenaraal Rabin loo sheegay in Yuhuuddii la furtay, labadii diyaaradoodna hawada sare ku jiraan, ayuu ku yidhi Amiin: "Madaxweyne Amiin, saaxiib, waxaan ka xumahay in lahaystayaashii lagaala soo baxsaday." Intaas ayuu u sheegay. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Iidi Amiin telefoonkii dhulka ku tuuray oo uu u cararay dhinacii madaarka, halkaas oo ay yaaleen meydkii askartiisa iyo Falastiiniyiintii wax afduubtay. Askari dhaawac ahaa oo ka tirsanaa kuwii dusha saarnaa ee dilay kornaylkii watay Yuhuudda, dhowrna ka dhaawacay, ayaa u sheegay Iidi Amiin in ay la xidhiidhi kari waayeen isaga si uu ciidan xoojin ah ugu soo diro, sababta oo ah teleefonkiisa oo mar walba mashquul ahaa. Madaxweyne Iidi Amiin waxaa mar walba ka muuqan jirtay oo lasoo xasuusiyo dhacdadaasi marka uu maqlo niyadjab weyn iyo cadho uu ka qaaday howlgalkaasi sida uu dhacay. 4-tii bishii Julaay sannadkii 2016, 40 sane kadib howlgalkii Entebbe, waxaa madaarka Entebbe booqasho ku yimid ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee wakhtigan, Benjamin Netanyahu, si uu u xuso howlgalkaas lagu guulaystay iyo geerida walaalkii Yonathan Netanyahu oo Israa'iil looga aqoonsaday geesi qaran. Intaasi, saaxiibayaal, haynu ku joojinno guud markaa kooban ee howlgalka Entebbe. Iminkana ballaan eegno Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, iyo kulan uu la qaatay madaxweyne Idi Amin Daada. Qaybtan waxaa inooga warrami doonaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Yugandha, Xuseen Cali Ducaale. Waxaanuu yidhi: Xuseen Kulmiye waxa uu ahaa nin aftahan ah oo yaqaan sida Afrikaanka wax looga dhaadhiciyo. Wuxuu kaloo baliiq ku ahaa afka Sawaaxiliga oo uu ku xeel dheera. Idi Amiinna si gaar ah ayay saaxiib u ahaayeen una sheekaysan jireen. Marka uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre rabo in uu arrin ka dhaadhiciyo madaxweyne Iidi Amiin, wuxuu had iyo jeer u soo diri jiray Xuseen Kulmiye Afrax. Maalintii dambe ayuu Xuseen Kulmiye oo wafdi culus la socdaa yimid magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, isaga oo u marti qaaday madaxweyne Iidi Amiin. Wafdiga wasiirada ah ee Xuseen Kulmiye la socday waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii Somaliland ee hore oo markaas ahaa wasiirkii ganacsiga ee Soomaaliya. Telefoon ayaan ugu sheegay, ayuu yidhi Xuseen Cali Ducaale, Iidi Amiin inuu madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Xuseen Kulmiye iman doono Entebbe berrita subaxnimada. Diyaaraddii khaaska ahayd ee Xuseen Kulmiye siday waxay madaarka Entebbe soo caga dhigatay 10-kii subaxnimo. Waxaa madaarka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Yugandha, Jenaraal Mustafa Idriis, iyo dhowr wasiir oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda, Kornel Juma Oris. 12-kii duhurnimo ayuu Xuseen Kulmiye guriga madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Iidi Amiin. Wadahadalkoodiina sidan ayuu u dhacay. Madaxweyne Amiin waxa uu yidhi: "Madaxweyne ku-xigeen, aad ayaan ugu faraxsanahay imaatinkaaga. Iiga warran walaalkay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ummaddii Soomaaliyeed oo aan had iyo jeer u rajeeyo in ay gaadhaan barwaaqo iyo horumar." Xuseen Kulmiye waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sida diiran ee aad inoo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Waxaan salaan diiran kaaga sidaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Safarkan gaaban ee aan maanta ku imid Kampala waxa u sabab ah war uu safiirkuna soo gaadhsiiyey oo ku saabsan khilaaf idinsoo kala dhex galay adiga iyo wasiirkaaga maaliyadda Moses Cali. Waxaan u imid in aan arrintaa bogsiiyo, maadaama aanu ku kalsoonnahay inuu Moses Cali Daacad ku yahay. Iidi Amiin ayaa hadalka qaatay. Waxa uu yidhi: "Warar ayaa isoo gaadhay sheegaya in uu mucaaridka xidhiidh la leeyahay iyo in ay telefoon ku wada xidhiidheen isaga iyo Milton Obote." Xuseen Kulmiye ayaa hadalka qaatay, waxaanuu ugu jawaabay madaxweyne Iidi Amiin sidan: "Warkaasi waa been abuur. Dadka cadowga ku ahi doonayaan in ay iska kiin hor keenaan adiga iyo ragga gacanta midig ku ah ee aad ku tiirsan tahay. Waxa ay dadkaasi rabaan in cidla lagaa helo." Iidi Amiin waxa uu yidhi: "Arrin caqliga gasha ayaad ii sheegtay, waayo Moses Cali wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dalka ila qabatay. Waxaan kuu sheegayaa, walaal Xuseen, in aan laalayo wixii shaki ah ee aan ka qabay Moses Cali." Xuseen Kulmiye ayaa qaatay hadalka oo waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan galabta noqdo, waayo howlo culus ayaan ka soo dhoofay, mana dhoofi karo aniga oo aan gacanta isku kiin saarin adiga iyo wasiirkaagii maaliyadda Moses Cali. Waxaan kaa codsanayaa in aad Moses Cali u yeedhid ood halka noogu yeedhid." Iidi Amiin ayaa qaatay hadalkiisii. Xoghayntii ayuu amray in Moses Cali loo yeedho. Moses Cali ayaa markiiba yimid oo wada salaamay madaxweyne Iidi Amiin, Xuseen Kulmiye iyo wafdigiiba. Xuseen Kulmiye oo hadlaya ayaa waxau yidhi: "Moses Cali, waxaan Kambaalo u imid in aan idin heshiisiiyo adiga iyo madaxweynahaaga. Waxaannu kaa rabnaa in aad madaxweynaha si daacad ah ula shaqaysid, tuhun iyo shaki dambana aanu dhexdiinna iman. Iminkana istaag oo madaxweynaha gacan qaad." Moses Cali inta uu istaagay ayuu Amiin salaamay. Madaxweyne Iidi Amiin oo qoslaya ayaa u mahad celiyey Xuseen Kulmiye. Dib u heshiisiintaasi kadib waxaanu u fadhiisannay qadadii. Isla galabnimadii ayuu madaxweyne ku-xigeenkii Xuseen Kulmiye ku laabtay magaalada Muqdisho markii uu howlgalkaasi fuliyey. Saaxiibayaal, waxaan intaas ku soo gunaanadayaa taxanihii siddeedda qaybood ahaa ee ku saabsanaa madaxweyne Iidi Amiin Daada iyo xidhiidhkii ula lahaa Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.